Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa ka qeybgalay munaasabadda xuska Fistula Day oo magaalada Boorame laga xusay. Waxaa warbixinta noo haya weriye Maxamed Dabshid.
Guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta ka waramay deeqa lacaga ah oo ka kala yimid qurbajoogta ku kala sugan daafaha dunida. Waxaana deeqdani ka waramay xogayaha guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland, Xasan Rabiic Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu yidhi:
Galabta halkan waxaan isugu imanay inaanu shaacino deeqa lacaga oo naga soo gaadhay walaalo muxsiniin oo ku nool qurbaha. Ugu horreyn, $3,000 ayaa waxay naga soo gaadhay Axmed Faarax Kulmiye, Faadimo Jibriil Barkhad, Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Cumar Jaamac. Walaalaha waxaa naga soo gaadhay $3,000. Waxaa kaloo na soo gaadhay Raxmo Maxamed oo Switzerlanda $200 iyo Xuseen Axmed oo $72, Ottawa, Canada. Deeqaas bayna soo wada gaadheen. Waxaa ku wareejiyay Sheekh Maxamed suu dadka ugu duceeyo.
Sidoo kale Aamina Cilmi Fariid oo ka mid ah haweenka inta badan ka qayb qaata arrimaha bulshada ayaa iyaduna guddoonsiisay deeq lacaga oo ay u soo wakiisheen qurba joogta Kanada.
Waxaan halkan rabaa inaan ku guddoonsiiyo guddida abaaraha lacag ay soo direen walaalo muxsiniina oo degan waddanka Canada, anigoo ku hadlaya afka Togdheer Charity. Togdheer Charity waa meel fog bay ka timiyo, waa Burco, waana dad runtii ciday doonaan ba ha ahaadaane ku koray ama ah ka yimi gobolka Togdheer. Deeqdan aan sidaa waa $300. Waxaa nooga soo diray waddanka Canada Maxamed Cali Jaamac Sheekhaawi oo aanu isku kalaas ahayn. Waxaa soo diray Aniis Faarax Suusle iyo Cabdi Tuule. Waxaan leeyahay saddexdaa dhallinyarta ah waa dad ka soo jeeda gobolka Togdheer, waxaana deeqdan rabaan inay gaadhsiiyaan walaalahooda abaaruhu ay naafeeyeen.
Gebagabadii waxaa halkaasi uga duceeyey walaalaha ku soo tabarucay deeqahani guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha Sheekh Maxamed Daahir Dhowal iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida taakulaynta abaaraha Sheekh Xasan Deheeye Axmed.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaa meesha laga yeedhiyey dhammaantood waxaan Ilaahay u baryaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay meeshay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Dadka kale u soo socday ee ay u soo wakiisheen ee soo qaadayna inuu Ilaahay iyagana ka ajir siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dhammaanteen waxaan baryaynaa dembi dhaaf iyo maqfiraan baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa inuu raxmadda inoo sii kordhiyo, inoo soo siyaadiyo. Tii horena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ugu mahadnaqaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeye waxaan u ducaynaynaa dadka muxsiniinta ee soo diray lacagaha Ilaahay hadda socda oo ay ugu horreeyaan maaragta dhalinyarta ka soo dirtay wadamada maaragtay dibadda oo maaragtay $3,000 oo afartaa qof ay ku qornaayeen, Axmed Faarax Kulmiye iyo Faadimo Jibriil Barkhad iyo Cabdiraxmaan Maxamed iyo Cumar Jaamac iyo maaragtay wiilasha ka soo diray iyaguna Canada iyo ciddii kale ee maaragtaanay lacagooda la yeedhiyeyba. Waxaan ku ducaynaynaa in Ilaahay barako u geliyo waxay bixiyeen, caafimaad iyo ubad wanaagsan iyo maaragtay wanaagna Ilaahay ku siiyo, aakhirana xasanaadka ugu daro ayaan ugu ducaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland ayaa ilaa hadda ku mashquulsan sidii ay ugu dhammaystiri lahayd qodista beeraha dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana xusid mudan in ilaa hadda ay ka wadaan qodista beeraha beeralayda kala duwan ee ku xeeran gobolladani galbeedka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.